بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalaha sharafta leh, meel kasta aad joogtaan, kulanti wanaagsan oo wacan. Waa Naasir Cadceed oo mar labaad dib inugu soo laabtay safar gaaban kadib. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu soo nabad celiyey. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Intaan ka maqnaa qadka, adduunka wax badan ayaa dhacay. Wixii ugu yaabka badnaa ee dhacay, walaalayaal, waxay ahaayeen in la faafinaya cajal Soomaali gaalooday. Isla markaana waxaan ku qasbanaaday anigoo safar ah inaan si deg dega uga hadlo. Ka hadalkii kadib, walaalayaal, mawduucaas mawduuc lasoo dhaafay maadaamuu ahaa, laakiin su-aal ayaa ka dhalatay. Su-aashaas oo ah: kuwa gaaloobay toobad ma leeyihiin? Ilaahay ma usoo laaban karaan? Nacam, way usoo laaban karaan, walaalayaal. Sidaad ogtihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kafuururaxiim, dembiyada dhaafa. In Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala dembiyada dhan wuu dhaafaa. Waxaan ugu baaqaynaa kuwa gaaloobay ay afka ka sheegtay, ee qalbiga ka ictiqaadiyey, isla markaana ku dhiiranaaday inay cajal iska duubaan, inay haddana dhiiranaan u yeeshaan inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenaan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa inuu hanuuniyo, isla markaana waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanaynaa inuu annagana gadaashoodna luminin. Waxaa la yaab leh, walaalayaal, dadka qaarkood waxay isu haystaan inay garanti haystaan ama damaanad haystaan oo islaamnimadu ayaku ay isku hanuuniyeen. Walaalayaal, saas ma ahan. Islaamnimada waa nimco Ilaahay subxaanahu wa tacaala bixiya, qofkuu doonana ka qaada. Saas darteed, haddaad aragtid walaalkaa oo lumay oo nimcada islaamka lumiyey, waa inaa u ducaysaa ee maaha inaa ku jeesjeestid. Dadka qaarkood waxaad arkaysaa kuwaan kule toobad ma lahan, Ilaahay waxba ka aqbali maayo, isla markaana caya aflagaado ugu daraya. Qaar waxaad arkaysaa si kibir ah iyo iscajabin ah oo walaalahood mataqaanaa hadalka ugu taagtaagaya. Waxaan leenahay, walaalayaal, dadkaas gaaloobay kama gaalnimo weyna Fircoon. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon iyo markuu u diray Muuse iyo Haaruun buu u diray calayhim assalaam, wuxuuna ku yidhahday: "Faqula lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." War Fircawn waxaad ku tirahdaan hadal dabacsan, maxaa yeele waxaa laga yaabaa inuu waantoobo, isla markaana uu mataqaanaa cabsado. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ogaa Fircawn inuusan waantoobayn waxna cabsanaynine. Annaga ayaana la barayaa inaan dadka si wanaagsan wax ugu sheegno oo hadalka la jeclaano. Midda kale, Nabi Maxamed sala Allah alay slam wuxuu leeyahay: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsih." Qofkiin ma rumaynin, yani iimaan taama lagama helin ilaa walaalkiis la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay. Naftaada haddaa hanuun iyo salaad la jecesha, la jeclow. Midda kale, waxaad ogaataa haddaad macsi ka badbaadid inaad macsi kale ku dhacaysid. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa qof waxay ku arkayaan xumaan, xumaantii ayuu ku ceebeynayaa. Waxaa ceeb ah inuu hilmaamo ceebihiisa kale. Haddaba walaalayaal, ceebta badan ha la iska dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la baryo. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ducadii ugu badnaa uu ku ducaysan jiray, walaalayaal, waxay ahayd: "Allah yaa muqaliba alquluubi thabbit qalbi calaa diinik." Allaha quluubta rogrogow, qalbigayga ku sug diinta. Hadduu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, walaalayaal, ducadaas ku ducaysan jiray, annaga maxaadna moodaa? Wuxuu Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam noo sheegay, walaalayaal, aakhiru zamaanka inay fitanta badan tahay. Haddaba acmaasha wanaagsan ha lagu dadaalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la weydiisto inuu qowlka saxda nagu sugo. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisanayaa inuu dembigeena dhaafo, dembiga waalidkeena dhaafo, isla markaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sugo islaamka keli maahan iyo sunnada keli maahan saxiixa ah keli maahan iyo fahamkii salafka. Walaalayaal, qofka hadduusan intaas haysanin, khatar ayuu ku sugan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkii Nabi Maxamed iyo asxaabtiisii iyo fahamkii ay diinta u fahmeen ee saxda ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nagu sugo. Oo walaalkii Naasir Cadceedow leh, ducadiina waa lagama maarmaan. Isla markaana xasuusnaada inaad like saartaan pagekayga, isla markaana aad subscribe kusoo bisaan rugtayda YouTube-ka. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.